Qaybtii hore ee barnaamijkan aan soo qaadanay, doorashada waxaa lahayd gabar oo waxay kala xulanaysay markaasi shan wiil, laakiin maanta doorashada waxaa iska leh ama barnaamijkaasi toos uga qayb qaadanayo wiil oo raadinayo markaasi gabadha oo xiriirka la sameyn lahaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Marka muuqaalkii hore waxa waaye hoostaan idinka soo galay maahan, oo qaar idinka mid ah badan way fahmeen oo waxay leeyihiin, "Haye, kaamirada iska sigi, maanta kaamirada hoos ka soo gashay." Qaar kalena waxay lahaayeen, "Maanta maxaa dhacay, maxaa qaldan?" Macnaha si aad noogu soo dhowdahay oo kale. Gacanteeda haddii aan saas aan soo dhaw idin soo gaari kartay, laakiin hadda maanta kaamirada iyo aniga waxaa inoo dhexeyso 2 mitir oo kale. Gacanteeda sidaa ujeedaan ma soo dhowo, xitaa kaamirada uma soo dhawaanayso. Okay, muuqaalkan maanta intaan bilaabin, horta idinka waad ogtihiin mar waliba aniga waxaan jeclahay in barnaamijyada aniga aan soo arko aan israahdo barnaamijyadan way qurux badan ama madadaalay leeyihiin, ama kuwa kaloo xitaa qaar idinka idinka mid ah markaasi ay la soo wadaagaanba, sidoo kale inaan idinla soo wadaago oo muuqaala aan idinkaga soo sameeyo. Marka muuqaalkan oo kale maanta waxaan rabaa like-tiisa inaan cabirno, yacni inta qof ee like gareyn karto ama inta likes uu gaari karo. Okay, intaasoo kun ma dhahayo, sababtoo ah muuqaalkaba ma ogi inta kun ee daawan doonta, laakiin waxaan rabaa inaan ku cabirno muuqaalkan ugu yaraan, waay macnaha ugu yaraan muuqaalkani inta likes uu helayo inaan ka dhigno rubaca inta daawatay. Macnaha haddii ay 10,000 daawato muuqaalkani, in likeskiisa yacni minimumka ay noqdaan markaasi 2,500. Haddii ay daawato 20K, markaasi liketa markaa minimum ay noqoto 5,000 oo like. Haddii ay daawato 40,000, 10,000. Yacni koley rubac waay, waa fahmaysaan. Okay, inoo bilaabo marka muuqaalkeena maanta. Waxaa dadka kala xulanaya wiilkan, magaciisa waxaa la yihahdaa Zak. Waxa uu kala xulanayaa shantani gabdhood. Haye, koley sidaan ognahay stageka koowaad waxaa la reebaa laba qof, kan labaad hal qof, kan ugu dambeeyana waxa uu qofka dooranayaa hal qof.
I'm Zach. Yes, hello. I'm Zach. I'm 24.
Wiilka waxa uu hor fadhiyaa shanta gabdhood. Isagaad wuxuu sheegay inuu yacni jilaa uu yahay oo maaragta dee jilaa yar uu yahay oo jiliinkiis weli micnaha meel sare uusan gaarin, sidoo kale uu yahay filmmaker ama yacni qof muuqaalo sameeyo, wax duubo. Qofka aad raadinaysid yacni qof sidee waaya aad isku soo baxaysaan. Markaas wuxuu yidhi yacni qof dee meel walbo aan joogno iyo si walba aan ahaano fan wada qaadanayno. Gabdhaha ayaa waxay sameynayaan markaa in warqadihii loo dhiibo oo wiilka markii ay arkeen is yiraahdaan, "Yaa kan?" Macnaha jecel maa ku qorataa meesha warqadda ama waxaad ku qorataa lacag, oo dee qofkii ku guuleystaa oo noqdo qofka uu doortana markaasi labada mid midda uu rabay qaadanayo. Haye.
Write down if you're in this for love or money.
Markaad waxaa lasoo gaaray wareegii koowaad oo wiilka markii ugu horeysay uu sameynayo inuu gabdhaha ku kala xusho.
I did that last weekend.
I like diving airplanes at the ground at like 200 miles an hour.
Qaybtii ugu horeysay ama wareegii ugu horeeyay isaga wax kale ma weydiin. Wuxuu yidhi qof waliba wuxuu yidhi adinka idin kamid ah waxa ugu xun ama ugu qaabka daran uu sameyn karo maxaa waaye? Marka yacni qofba waxba uu sheegtay. Gabadha oo madowga oo kale aan rajeynaya inay tahay haddaysan Latino ahayn aa laga bilaabay, waxay tiri yacni aniga garkaygaa dhaqaajin karaa, isagaa buu sameeyey. Mid kale waxay tiri yacni meeshan qaybta hoose ee faruurta ah waxaan kuleeyahay tattoo ay dhahday. Mid kale inaad diyaarad iska soo tuuro oo 200 oo mile saacadiiba yacni aan jeclahay adiga. Mid kale waxay tiri ayadana yacni in oo dee yacni split iyo waxyaabahaas aan sameeyaan raba. Marka qaybta koowaad waxay u eg tahay marka insaan lagu kala baxayo.
It seems like they liked you. Do you think anyone's in it for the money? Anyone sus?
I don't know.
Marka haye, waxaa la dhahay gabdhaha way kaa heleen aa la dhahay, sidee u aragtaa? Ha, okay, waayuu dhahay. Mid ayaga ka mid ah marka ma u aragtaa inay lacag u joogto meesha? Isagana wuxuu leeyahay ma ogi, laakiin qasab waxa ah wareegan in uu reebo laba qofood.
I point? That's weird, but I'm sorry.
Nice meeting you.
It was so nice meeting you.
Me?
Oh yeah.
No, you're good. Sorry. Yes. Yeah.
Way baxday midii kalena. Okay, labaa la saaray hadda sidaan u jeedno.
Face, and I was just like, okay.
Hadda labadaasaa baxday. Marka round two aa lasoo galay. Round two na waxa waaye wareegi labaad oo uu xoogaa yar gabdhaha saddexdoodaba ay yacni sheekaysan lahaayeen si oo loogu sii gudbo wareega ugu dambeeya.
Hi.
Good to meet you one on one.
Good to meet you.
I'm Zach.
Hi, I'm Ashley. Nice to meet you.
Hi,
For a hot second and
I'm Zach again.
I'm Sophie again.
Sophie.
Sophie. PH. And like I knew all of the themes.
Hadda Wareegii labaad asna sidoo kale wuu dhamaaday. Wareegii labaad waxa uu ugu dhamaaday markaa inta badan sheekaysi oo ay ka sheekaysanayaan waxyaabo, yacni sida gabadha oo kale muuqaalkii kan ka horeeyay aan daawanaynay, inta ugu badan su-aalo oo dee laysku sii dhexgalayo oo kale. Ninkan waxaa moodaaba inuusan gabdhaha weydiineyn ama gabdhaha xitaa ayagana aysan dib u weydiineynin. Marka kolley ilaa had way adag tahay in la qiyaaso oo saddexdoodaba isku sii ula hadlaya adiga almost, inkastoo aan isleeyahay labada gabdhood oo cadaanka ah ama dhaadheer ayuu xoogaa yar ku badan yahay isleeyahay, laakiin aan aragno bal meesha u leexanayo.
Just leave.
This was fun. Yeah. It was a pleasure.
See ya. Good to meet you.
Yeah.
Out the liars yet?
No, see, I keep, okay, so I'm gonna be honest. I keep forgetting that part of this.
But keep your eye open.
Okay, waaba taa sheegayo oo kale. Marka hadda adiga waxaa la dhahay weli yani siduu ahaa sheekaysiga? Sheekaysiga wuxuu yidhi waan ka helay oo dhahay inaan dadka aan la hadlo. Marka waxaa la dhahay yani ma keeni kartaa ayaa la dhahay hadda yani qofka oo beenaalaha ah. Macnaha waxay ka dhigan tahay qofka lacagta rabo inuu yahay qofka beenaalaha ah, sababtoo adee wuxuu iska dhigayaa inuu qofkani uu maaragtay dee xiriir caadi ah inuu la sameeyo oo kale inuu rabo, laakiin dee qofkan ayaa lagu triggereynaya, waxaa rabaa in lasoo saaro. Marka dee laba jeeraba qofkaasi ama wuxuu ku guuleysanayaa lacagta oo qofkani intuu been u sheego iska dhaadhiciyo, ama wuxuu ku guuleysanayaa dee qofkani inay xiriir sameeyaan, maadaama isna uu show ka qayb qaadanayo uu yahay qof single ama keliya. Qofka oo beenta sheegaya ma ogaatay marka la dhaho, isaga wuxuu leeyahay yani aniga waan iska hilmaansanayuu leeyahay, macnaha inuu qof been sheegaya meesha uu ku dhex jiro. Marka caadi un baan iskala hadlaa.
Yeah.
You have to eliminate one person.
Okay.
Haye, hadda waa in hal qof la reebaahe.
Sophie. I'm sorry. I know we have the PH and CH, but it was a pleasure.
Sophie way ku daysay.
Bye.
Gonna take it personally or anything, but I hope
This is
Haye, waxay tiri gabadhaas aniga kolley wax personal uma qaadanaya dhahday in la i reebay, laakiin isagana sida ugu fiicana u rajeynaya. Marka hadda waxaa lasoo gaaray wareegii ugu dambeeyey oo lagu kala saarayo labadan gabdhood oo dhuudhuuban oo dhaadheer. Kolley waxaa xoogaa ninkan waxaa moodaa adiga sheeko oo gudaha oo kale inuu gabdhaha la yeelanayn si uu ku kala garan karo oo uu iskala qoqoslaya un. Marka wareegana aan aragno.
It's actually pretty comfortable.
Oh, I'd say so.
I don't know how.
Awesome.
We have to get personal. Nice.
Hello.
This is
Hay, okay, kursigu ku fadhiya. Marka kursigiyaa loo baneeyay, waxaa la dhahay haye, haddaan 10 10 daqiiqa la leedahay aa la dhahay labada gabdhoodba. Marka keli keliya waqti ula kala qaadanaya, laakiin muuqaal ahaanta waa laisku soo dhex daraya. Marka midda koowaad oo dharka madow xiran way soo ag fadhiisatay, midda labaad say usoo socotay isagay ag fadhiisatay oo garabka ay saartay. Waxaa laga yaabaa inay ayada is leedahay ugu sii dhawoow, laakiin sida caadiga marka la dhaho waxaan u maleynayaa intaas xoogaa ay ka kaxeyn doontaba isaga.
Do you want your personal space? Would you like your Yeah.
There we go. There we go. All right. Perfect.
Hadday sikatay kasika kasika.
Yeah.
Wareegii kalena wuu dhammaaday. Hadda xoogaa yar ayay sheekaysteen adiga siiba midda dharka madow oo ma aragtay. Markaa waxay ka sheekaysteen adiga xiriirkaaga hore ka waran. Ayada waxay tiri yacni saa wuxuu weydiiyey yacni hadda ka hor ma lagu khiyaameeyey ama yacni qof khiyaano makuugu sameeyey oo kale? Haa, waxay tiri xiriirkay ugu horeeyey. Isagana sidoo kale saas oo kale aniga baan soo maray oo dhahay. Gabadha kalena xiriir uu weydiiyey, wuxuu yiri meeqa xiriiraa soo martay? Ayadana labay tiri. Adi waxyaaba saas oo kale ay ka sheekaysteen. Haddana waxaa la yidhi markaa wareegii ugu dambeeyey waa uu dhammaaday.
That could be in it for money. I want to go on a date with you.
Haye, midda dharka madow xirneedaa la doortay.
I'll see myself out. It was great.
Bye. Tii way baxday.
It was nice meeting you.
Nice to meet you.
Did you think you were gonna win?
I kind of did. Yeah, I felt like we were really vibing on the
Gabadha hadda waxaa la weydiiyey haye, yacni ma waxaad dareemaysaa la inaad guuleysanaysid? Haa, sababtoo ah yacni wax walbo aniga aan sameyn karay aan sameeyey dhahday. Macnaha inay u dhawaato oo ay garabka saarto saas oo kale waxay isdhahday macnaha xoogaa waa kusoo sii jiidan kartaa. Bilowgii gabadha markay ninka ay garabka saaraysana waan sheegay oo koley raygaygii aan ka dhiibtay. Marka isma lahayn koley wax unbay ku daraysaa, laakiin ayada niyad ahaanteeda ama siday islahayd waxay ka ahayd dadaal oo yacni qofkan kusoo sii jiido. Laakiin haddii ay marba ay kala xulasho tahay, qofka mar walba waxa jiidanayo wax ka fog. Waxaan u maleynayaa tan laftirkeeda inay fariin gaabanba oo meesha aan ka dhex fahmi karna inay tahay. Okay, haye, hadda markaa natiijadii aan ogaano. Gabadha uu doortay ma waxay dooratay lacag mise jacayl?
Time to find out if Ashley was in it for love or for money. Do you think you made the right choice?
Yes.
No.
I'm so sorry.
Ay ay ay, lacagay dooratay qofti. Kan horta way ku fiicnay, sababtoo waxaa moodaaba inuu yacni oo si oo iska caadi ah, yacni gabdhaha quruxdooda ama qaabkooda uu ku xulanaya, inkastoo gabadhii muuqaalkan ka horeeyay aan sameynaba ayada qaabkaas oo kale ay u ekeed, laakiin su-aalaha gabadhaasi ay weydiineysay ayaa ka fiicnaani kan. Qaybtaas hore haddii aadan daawanin, waa muuqaalkii kan ka horeeyey, halkan kormeelahan soo dhigi doona, aad ka daawan kartaa. Linkiga hoosna waan soo dhigaya part one intaan ku qoro. Okay, haye.
Okay, it's okay.
Yeah, I mean, that's.
I have to cut you guys off. You can't.
Okay, marka gabadhii way ka xumaatay in oo waxay ka xumaatay ee lacag doortay. Marka gabadha kalena waxay leedahay waa idin kala reebaya ay dhahday, number ma jiro, social media wax ma jiro. Wiilka meeshaasay kaaga dhamaatay, lacagaa lagu siiyey.
I just have to walk you out. I'm so sorry.
Okay, lacagta la siinaya $300 miya? 300 aa ujeednaa. Okay, marka haddaba waxaa muhiim ah aan aragno gabdhaha kuwa doortay lacagta iyo kuwa jaceylka doortay markii hore ee qoraalka. Balse aniga saadaal ahaan hal midaan rabaa inaan ku darsado: gabadha oo maaragtay wareega koowaad maa la saaray mise wareega labaad? Ha, wareega labaad gabadha la saaray oo Asianka ahayd, gabadhaas waxaan aada ugu malaynayaa inay jaceyl dooratay. Aan aragno laakiin. Haye, tan maxay dooratay? Aan aragna bal. Hay, lacagay dooratay ayadana. Haye, gabadhan waxay dooratay jaceyl. Haye, waatana gabadhan sheegayay. Okay, jaceyl ay dooratay, waan islahaa waay gabadhan serious ay u ekeed, kuwan kale wejigooda xitaa si u bedelnaa. Ay, midan kale ayadan lacagay dooratay. Marka haddii oo finalka labadaba midii uu doortaba, waxay ahaan lahayd marka inuu ninkani khasaaray.
Mesh well. I feel like he's really funny.
It sounded like you guys were connecting so well.
Yeah, but that happened after I did that. So
Okay, hadday gabadhii ka sheekeynaysaa, marka waxay leedahay macnaha go-aankeyga macnaha gadaalan kaga shalaayay ay leedahay, laakiin marka dambe sida aan u sheekeysanaynay aan isku dhex galnay waan ka helay, laakiin ma soo noqonaysa dee, sababtoo ah hal mar ayay doortay. Okay, markaa dhammaantiin waa mahadsantiin. Barnaamijka meeshaasaan kusoo ekeynaynaa. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya nabadaada.